Waddooyinku waa halbowle muhiim u ah isku socodka dadka, alaabaha ganacsiga iyo in suuqyadu isku xidhmaan. Haddii waddooyin fiican aanay jirin, dhaqaaluhu si fiican uma kobci karo. 10kii sane u dambeeyey isku xidhka jidadka Somaliland way ka soo raynayeen, laakiin waxaa jira caqabado xoog leh. Meelaha burburka waddooyinku ka jiro waxaa ka mida waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, waana marin muhiima oo dalka intiisa kale ku xidha gobollada bariga Somaliland. Bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxa uu qani ku yahay xoolaha nool. Dadka dhaqda xoolaha nool iyo kuwa ka ganacsadaba waxaa carqalad ku ah xaaladda aadka u liidata ay ku sugan tahay waddada isku xidha Berbere iyo Burco. Waa kuwan Siciid Cabdi Kaahin oo ka mida darawallada inta badan isticmaala waddada isku xidha Burco iyo Berbera oo warbixin inaga siinaya gaadiidleyda isticmaasho waddada iyo sida ay ula tacaalaan xaaladda waddadani.
Waddadu maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dhibkii hore naga haystayna Ilaahay unbay u tirsan tahay. Intaasoo goor shidaal badan iyo wareegga iyo jajabnaanta baabuurta iyo kadeedka iyo isbeer baadhka iyo dhibaatada shirkadaha ku hayso, aad iyo aad baan xoogaal ugu nahay. Weliba aniga mid baa ii dheeroo dee laba umulood baaba igu soo maray oo rafkaasaaban u sababeynaya. Marka alxamdulilah maanta laakiin dee waan raaxaysananaa oo shidaalkii baa naga yaraanaya oo isbeer baadhkii baa naga yaraanaya oo dee ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii dhaqaalaha ka soo shaqaysayba waynu u ducaynaynaa.
Haddaba maadaama uu adag yahay isku socodka dadka, alaabaha iyo ganacsiguba, waxa saamayn taban oo toosa ay ku yeelatay dadka isticmaala ama noloshoodu ay ku xidhan tahay waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaa wakhti badan qaata safarka gaadiidka ayaa qaba cabashooyin badan, maadaama godadka iyo burburka waddadani ay aad u badan yihiin, gaadiidkuna kaga waxyeeloobo. Shilalka ayaa iyana sidoo kale ka dhaca waddadani. Ganacsatadu dhib badan ayay ku qabaan. Kharashka nooliga ayaa ah isna mid sarreeya. Geynta xoolaha nool ee dekedda Berbera ayaa iyana gaadiidleyda iyo ganacsatadaba culays weyn ay kala kulmaan. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in wax laga qabto waddada isku xidha Burco iyo Berbera si loo dhiirigeliyo kobaca dhaqaalaha gobollada bariga Somaliland. Taasi waa sababta ugu weyn ee keentay in sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay muhiimadda koowaad siiyaan dayactirka iyo dib u habaynta lagu samaynayo waddada isku xidha Burco iyo Berbera. Mashruucani waxa uu dayactiri doonaa 62 kilomitir oo waddada ah. Sidoo kale waxa uu dayactir dhammaystiran uu ku samayn doonaa afar biriish oo u dhexeeya Burco iyo Berbera, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la sahlo isla markaasina la fududeeyo isku socodka dadka, alaabaha ganacsiga iyo adeegyada kaleba. Natiijada ugu weyn ee ka dhalanaysa dib u habaynta iyo dayactirka waddadani ayaa in si fiican ay isugu xidhmaan dekedda Berbera iyo bariga Somaliland oo ah isha ugu muhiimsan ee xoolaha nool ay ka yimaadaan. 17kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2022kii ayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu xadhigga ka jaray bilowga mashruuca waddada isku xidha Burco iyo Berbera. Waxaa si rasmiya u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa kan madaxa mashruuca dib u dhiska iyo dayactirka waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco oo inoo faahfaahinaya dhismaha waddadani.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin: qaybta koowaad oo loo yaqaano lot one, waxay noqonaysaa qaybta wadada laamiga isku xidhaysa Burco iyo bridgeka Dubur oo noqonaysa 50 kilomitr oo wadda ah. Waxaa soo raaca lot two oo noqonaya laga soo bilaabo Dubur ilaa iyo stopta Sheekh Lot 3 ama qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa waa bridge-yada. Bridge-yadu waxay ka kooban yihiin afar bridge. Waxa weeyaan waa Kala Jab, waxa weeye Geelookor, Laalays iyo Dubur. Afartaa bridge dhammaantood marka la isku daro waxay isku noqonayaan 400 oo mitir. Tiimka SDF, Somaliland Development Fund, ee nagala shaqeeyey mashruucan, shaqaalaha hay-adda wadooyinka ee RDA da iyana ka shaqeeyey iyo contractorada. Contractorada waxaa ka mid ah companyga la yihahdo Somaliland Hono Group oo qaatay lotka koobaad oo noqonaya Burco ilaa iyo Dubur, contractorka COCC oo sameynaya qeybta udhexaysa Dubur iyo Sheekh, iyo Ixsaan Drilling oo inoo sameynaysa bridge-yada. Faa'iidooyinka guud ee laga dhaxlayo mashruucan runtii way ballaaran yihiin, lamana soo koobi karo. Waxaa ka mid ah timeka, waqtigii isu socodka gaadiidka runtii ay ku qaadan jirtay dadka iyo dadweynaha iyo xamuulka iyo alaabta intaba oo soo koobmaya. Waqtigaas hadduu yaraado, waxaa sidoo kale raaca lacagtii ku bixi jirtay gaadiidka burburkooda. SDF 2 wuxuu gabagaboobaya, deadlinekiisu yahay bisha sagaalaad oo ah September 2023. Waxaa kale oo ka mid ah oo iyana weheliye mashruucan qayb ka ah daraasad lagu sameynayo wadada u dhexeysa Ceerigaabo iyo Maydh. Waa qiimeyn oo designkii iyo detailed design lagu soo bandhigi doono.